Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ka arrimiya markani shaqadoodii waxa ay ku idlaatay ama ay ku soo koobmatay oo keli ah taageeridda iyo dhaqaala ku bixinta carruurta yaryar ee markaasi tiktokarada ah. Waxaad wada ogtihiin in toddobaadkani si weyn markaasi loo lulayo calanka dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo heese kala duwan iyo sidoo kale qaabab kala gedisan oo horay aan loo soo bandhigi jirin loogu soo bandhigayo gudaha magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar markani shax horay aan loo arag ayuu adeegsanayaa, isaga oo markaasi shaqooyinkii loo igmaday ama markaasi dadkii uu matalaya gebi ahaanba meesha ka saaray, sidoo kalena ku soo koobay oo keli aha in carruurta yaryar ee tiktokarada isticmaala ee wiilashiya gabdhaha markaasi uu madaxtooyada ku qaabilo, calaamadana uu dusha u saariyo, islamarkaana uu yidhaahdo gudaha madaxtooyada muuqaalo waa inaad ka duubtaan. Maamulkii dhannaa ee markaasi deegaanka majaraha u hayay shaqadoodii waxa ay ku koobmatay oo keli ah tiktokaradii, iyada oo geesta kale, daawadayaal, aad wada og tihiin in degmooyinka iyo dhammaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida ay ka jiraan xaalado kala gedisan oo abaari markaasi ay usii dheer tahay. Dadku maanta xaalad adag ayay ku jiraan, weliba dadka miyiga fog markaasi ku dhaqan ee xoolo dhaqatada aha. Abaaro daashaday iyo sidoo kale gurmad la'aan dhanka maamulka ah ayaa iskugu darsantay. Dhaqaalihii ugu badnaa ee dadkani la rabay in wax loogu taro, ugu yaraan markaasi loogu gurmado oo booyado biyo ah loogu dhaamiyana, maanta dhallinyaro yaryar ayaa markaasi lagu bixinayaa si bilic iyo qurux aan jirin oo madaxtooyada keliya ku kooban ay u soo bandhigaan. Boqolaal dhallinyaro aha ayaa markaasi calanka deegaanka loo dhiibayaa, kuwaas oo markaasi la leeyahay waa inaad u dabaaldegtaan islamarkaana aad muujisaan 23-ka oo ah xilligii calankani markaasi la aas-aasay. Geesta kale, waxaad wada ogtihiin calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ah calanka markaasi deegaankani uu sida xaqaha u leeyahay, calanka matalaadda dhabtaha ah, islamarkaana dhiig badan uu ku daatay, in maanta Mustafa iyo tiimkiisu aysan ogolayn in laga lulo ama laga taago bartamaha magaalada Jigjiga iyo dhammaan gobolladaba. Sidoo kalena si weyn loola dagaalamay jabhaddii xaq u dirirka ahayd oo maanta calankooda meel lana uusan ka taagnayn, lana ogolayn in markaasi laga istaajiyo, iyadoo oo geesta kale markaasi ay jiraan shakhsiyaad ONLF ahaan loo adeegsanaya ama magacoodii weli markaasi wata oo ay ka mid yihiin tiimkan markaasi Qalbi Dhagax uu hogaaminayo, kuwaas oo saamayn ballaadhan aan lahayn sida horay aynu ku sheegnay, haddana ah kuwii weli magaca ONLF wata ama ku qaraabanaya. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabaha taariikhda u geli doona waxaa ka mid ahaa in calankii xaq u dirirka ee ONLF gebi ahaanba uu ka mamnuucay deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintii iyo sidoo kale halgamayaashii deegaankani u soo halgamay maanta ay ku xidhxidhan yihiin magaalada Jigjiga, sabab ay ku xidhan yihiinna cid sheegi karta ama ka jawaabi karta aysan jirin. Maamulka Jigjiga ka arrimiya shaqadoodii waxay ku soo koomatay oo keli ah in markaasi nin kasta uu iskii u shaqaysto iyo sidoo kale in markaasi la xaysiiyo wadooyinka markaasi koridheerka ama dhowaan Abiy Axmed uu dhisay ee magaalada Jigjiga dhex marta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida toddobaadyo lasoo dhaafay waxa uu u muuqdaa in taladiisu aysan dhaafsiisanayn xafiiska isaga markaasi uu fadhiyo oo weliba isaga lagu sii maamulayo. Inkasta oo la og yahay ama la dareemaya in isbeddel deegaankani uu ka dhici karo, haddana Soomaalidu waxay dhahdaa waari miiside war ha kaa hadho. Shacabka deegaanka Soomaalida maanta marxalad halis ah ayuu ku jiraa. Xaalado kala gedisan, dhibaatooyin iyo abaaro daashaday ayay dadku markaasi dhexda uga jiraan. Maanta ma ahayn maalinkii calan loo dabaaldegi lahaa deegaanka markaasi uu leeyahay ama la xusi lahaa. Maanta ma aho maalinkii dhallinyaro yaryar oo tiktokara ah dhaqaalihii loogu talagalay dadka masaakiintaha in la siiyo ama wax loogu taro in markaasi lagu bixiyo. Maanta ma aho maalintii markaasi la xaysiin lahaa qurux iyo bilic aan jirin oo markaasi goobo gaar ah loogu talagalay in dadku ay muuqaallo ka duubaan si baraha bulshada, gaar ahaan baraha TikTokga, markaasi loogu baahiyo.
Oo sawir aan jirin markaasi looga gudbiyo magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo sidoo kale tiimka ku hareereysanba maanta waa ay ku fashilmeen hogaaminta dadka shacabka ee deegaanka, waa ay ku fashilmeen isku haynta bulshada Soomaaliyeed, waa ay ku fashilmeen isku haynta dadka markaasi kala mabaadiida ah. ONLF waxaa loo adeegsaday Mustafe Cagjar in uu burburiyey, hase yeeshee taasi ma aha mid ay ku burburaysa ONLF oo weli waa ay sii jirtaa, wayna soo laaban doontaa iyadoo sidii hore ka awood badan. Taariikhda ayaa xusi doonta shakhsiyaadka maanta magaca ONLF loo adeegsanaya laguna bahdilayo ee dhadhamada yar markaasi ka raacay. Haddaba shakhsiyaadkan maanta magacee ONLF sita ee shirkusheegga ku malmaluuqay magaalada Jigjiga, haddii maanta su'aalahani la weydiiye, ma jirta hal shakhsi oo ka jawaabi karaya. Maanta dadkiina shacabka ma u hadli kartaan oo waxay u baahan yihiin ma sheegi kartaan? Waa maya. Maanta ma sheegi kartaan shakhsiyaadka halgamayaasha ah ee sida weyn markaasi dadkani ugu soo halgamay, ee taariikhdooda la wada garanaya, ee baalka dahabkaa galay, ee Jigjiga ku xidhan, sababta ay u xidhan yihiin? Qof ka hadli kara ma jiraa oo dhihi kara maanta raggani maxay ku xidhxidhan yihiin, halgamayaashii ONLF? Ma jirto dabcan cid ka jawaabi karta, xataa Qalbi Dhagax kama jawaabi karayo. Waxaan la leeyahay ama laga hadlayaa xorriyad ayaanu u dagaalamaynaa, ONLF ayaanu nahay, dadka shacabka ayaanu u halgamaynaa. Hal qof oo shacab ahoo la dulmiyey kama hadli karaan, hal qof oo isla halgamayaashoodii qaybta ka ah kama hadli karaan. Maanta raggaasi waxa ay yihiin halgankoodii, qadiyadoodii iyo wax walba dhiiggii shacabkooda rag ku doorsaday shilimaad yar oo markaasi jeebka loo geliyey. Sidoo kalena la wada ogyahay in berri albaabada laga soo xidhan doono, iyadoo qaarkood haatanba laga soo xidhay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.